Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, ku soo dhawaada programkii Nolosha Dhabtaa inkiiga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda East London. Maanta iyo waa maalin kale socodkeenni. Alxamdu lilaah, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahaygii markaan hurna ka bacdina soo nooliya, mahad iskale, xaggiisaan u noqon doonaa. Marka walaalkay, walaashay, haddaa keliya xanuun qabtid, dhikar qabtid, sokor qabtid, runtii socodka badso, jimicsiga badso, cusbada iska ilaali, sokorta iska ilaali, saliidda iska ilaali, mataqaanaa baastada iska ilaali, waxyaalaha dhiig karkaada kicinaya oo keliyaha dila iska ilaali. Marka socodka aad u baso, fadhiga jooji, stresska yaray. Marka insha Allahu tacala waa ka boodaysaa. Walaalaha sharafta leh, waxyaalahan wadni waxaa ka mid ah wacyigelinta guud oo ummaddeena Soomaaliyeed meel kastoo joogtana ay joogaanba, khaasatan dadka qurbaha ku nool ee dhibka haysto. Marka waxaan ka hadalnay ummaddan qurbaha joogto in runtii carruurta lagu dhalay in laga fikiro mustaqbalkooda, laga fikiro 100 sano, 200 oo sano laga fikiro. Marka dad baa xoogayga oo sharaf leh oon aad u xushmaynaya ayaa waxay soo yaro qoreen sadaqadaa diidan tahay iyo dadka masaakiinta in la caawiyaa diidan tahay iyo wax noocaasaan arkay, oo runtii rag aad iyo aad mataqan waqti ay ku qaateenaaba runtii aad u wanaagsanba oon ku sharfaya. Qofka bini aadamka waa inuu fikirkiisa xaq u leeyahay oo haddana kaa fikri duwan yahayba. Adduunyada haddaa la kala fikir duwneen, waxba ma hagaageen. Marka qofkaas, raggaas ayaga waxaa rabaa inaan dhaho sadaqada horta Islaamka meel dheer ay geysay aad iyo aad, waana qofka muslimka ah dhaqankiisa waaba. Xadiidka Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yawmin tadlucu fiihi shams, tacdilu bayna ithnayni sadaqa, wa tuciinu rajul fii daabatihi taxmilu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, والكلمة الطيب صدقة، وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qof kasta xibin kastoo ku taala sadaqaa laga rabaa, sadaqa ayaa laga rabaa maalin kastoo qoraxda soo baxda waaye. Marka sadaqada meeshay diinta Islaamka dhigta waad arkaysaan, walaalaha sharafta leh. Marka iyadoo maaliyad ood maal siinaysa qofka walaalka oo mataqaanaa iska dhiban, mataqaanaa walaasha oo kale, adeerka oo kale, dadka qaraabada ah, waaba laba sadaqa ku baxaysa. Marka xubin kasta Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa lagu leeyahay sadaqa maalin kastoo qorax soo baxda. Laba qof oo isdagaashay ayaad cadaalad u dhex suubiso, qofkii gardan ayaad qabatay, sadaqay kuu tahu yidhi. Qofaad alaabtiis ku caawiso oo gaarigaad la saartay ama dameerkaad la saartay ama faraskaad la saartay, sadaqay kuu tahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Ama qof oday aad caawisay, wuxuu yidhi Nabi sal Allahu alayhi wasalam: walkalimatu tayiba sadaqa, kalimatu tayiba, hadalka wanaagsan oo walaalka ama walaashaad ku dhahday waa sadaqa. Mataqaanaa tallaabo kastood u qaadid masaajidka xaggiisa oo salaada aadidna waa sadaqo nabi sal alayhi wasalam. Wasaqaad dhulka ka qaaday oo maalan aad ku halayin dowladda hoose, Soomaalida waxaa leeyahay dowladda hoose shaqadeeda waaye, adi maxaa ku geli? Maya, qofka muslimka haddaa tahay, wasaq haddaa aragtid ama haddii kale yani bahalka moos dhulka lagu tuura aragtid, qof weynaa ku jabi kara, inaad iska qaadaa lagaa raba. Marka haddaad ka qaadid ama dhagax weyn ama qodaxaad ka aragtid, waa ka qaadid, sadaqay kuu noqonaysa nabi sal alayhi wasalam. Marka sadaqada meel lagu diidi kara ma leh. Haddaa aragtid sadaqada waxyaalahan ka qaba, website waxaad tegaysaa walaalkay website-keyda dheh. Marka www.alkhaireducation.org, alkhaireducation.org dheh. Markaan waxyaalahan Afrika ka suubiyo waad arkaysaan, kulley adigana waad suubisaa. Sadaqada muhiim waay, laakiin waxyaalaha aan ka hadlayo waxaa weeye sadaqada lagu talax tagay waaye oo carruurtaadii u baahan, carruurtaadii oo Yurubtaas ku dhashay, Maraykanka ku dhashay, wixii u baahnee aad ka dhulqabanaysaa, xawaaladaad saaraysaa, xawaalada u diri. Walaalkaa inaad u dirtid, adeerkaa u dirtid, waa ku faraxsan tahay. Marka laakiin wiilkaadii ama gabadhaadii u baahan wixii u baahnaayeen kuma faraxsanid. Ama le waxaa kugu jirto dhulkaa qurbahay joogaan, Maraykan ay joogaan, waxay u baahan yihiin frinjeerka u buuxo, iskuulkaas firiga aadaan, intaasaa kugu jirto. Marka adiga waxyaalahan aan dadka rabna inaan ka wacyigelin, taas waa walaalaha sharafta leh. Marka laakiin qalad ha u fahmi walaalkay, walaashay, in sadaqa la diidiya. Qofka bini aadamka dhaqankiisa, weliba haddana Soomaalideennu waa dad aadiisa kaalmeeya. Kaalmada in la joojiyo maaha, weligeedna waa in la wado ilaa yowma alqiyaama. Laakiin biilkaan ka soo horjoodnaa, biilka waa lagooyo. Walaalkoo caafimaad qaba, walaashoo caafimaad qabta oo nin qabo, adeerkaa okol, abtigaa okol, habartaa okol, inaad biil toos u dirtid Arrintaas sida waa khalad, waana lugooyo, lugooyo waay, because dadka markaan Afrika tagay, dadka biilka loo dirayay waa dadka ugu lugo'san oo ugu rafaadsan waay. Qofkii wax yar loo dirina waanta intuu ku shaqaysto dhulka kacay habar. Markaan waxyaalaan ka hadlayay, walaalkay, walaashay, waxaa waaye oo dee comment ku soo qoray, waxaa weeye ummaddan see horumar lagu gaarsiiyaa? Horumar waxaa lagu gaarsiin karaa hal qof oo shaqaynaya in la dul saaro ma aha, la dul saarnaada maaha. Hal qof oo shaqaynaya in la dul saarnaada maaha. Dadka kulli waa inay shaqo tagaan. Soomaaliya wax shaqa laga shaqeeyaa jirto, Soomaaliya shaqooyin aa laga shaqeeyaa jirto, Kenya shaqa, Jabuuti shaqooyin, Hargeysa shaqooyin laga shaqeeya, kabaha casee haye, dameerka biyo ku dhaanso haye, beeraha fal haye, shaqaale noqo, guryaha dadeed xaaq haye. Waxaan aan kiiga sheekayn oo waxaan ani soo mareego, walaalaha sharafta leh, anoo 17 jir aan Kenya soo galay, Soomaaliya ka soo galay, Luuq aan ka soo galay. Markaan wax iskuul aan u imaaday, iskuul wax igey markaan waayey, shaqaalaan noqday. Marka nin dhalinyaro igama dhaadhicin karo shaqaan waay, igama dhaadhicin karo waxaan cunay, igama dhaadhicin karo. Laakiin adigaas Maraykanka jooga lu goynaya, adiga Yurubta jooga aa lu goynayo walaalka. Markaan see dhaqaale cid dadkan lagu horumariya oo waxaan ka fikirayno sadaqa diiditaan maaha. Sadaqa haddaa rabtid inaan bixinaya in kale, website-keeda tag, dadka kulley localka ayaa yaqaana. Marka maca laakiin kuwa halka jooga sadaqa u baahan, dad badan waxaa jira sharcilaana, dad badan waxaa dhiban, gabdho badan waxba haysanaa jira, kuwaan sadaqa ay u baahan yihiin. Laakiin waxaa kugu jirto kuwaan sadaqa uma baahno, ma fahanti? Markaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka, aayadda Qur'aanka ee mataqaanaa ahayd, maalkaada yani ha wada bixinin, maalkaada ha wada bixinin. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasdi. Aayadda saasay ahayd, soo ma? Yani maalkaada qof oon waxba bixinayn ha noqonin, mid qoorta ku xirna ka dhigin Nabi sal Allah subxaana wa tacaala oo xoolahaada yani nin oo bakhayl ha noqonin. Walaa tabsutaa kula albasti, hanan wada fidinin, xoolaha wada bixinin. Dadka Yurubta, Maraykan jooga, walaalaha sharafta, Ilahay idinku dhaarshe, miyaanan xoolaha wada bixinin? Runtaan iisa sheegne, waa wada bixinaa. Qofaa waxaad arkaysaa waxaas ku meeshaan 30 sano, 20 sano shaqaynay, accountayda waxba kuma jirto kuleh. Maxaa yeelay? Because yani alka Afrikuu ku wadaa, xoolihii Afrikuu ku wadaa. Waxaan diidayna, walaalkay, waa waxaas waaye. Gurigaada gado, meeshaan Yurubtii Maraykanka gado, cashka waxaad ku leeyahay marri baan qaataa. Guriga Xamarna cashaas ku dhisi, Nairobi cashaas ku dhisi, Jigjigi, Jabuuti cashaas ku dhisi, Hargeysa cashaas ku dhisi. Wuxuu ku leeyahay kan maxaa cash ku diiday? Marka kan maxaa cash ku diiday? Because carruurta inaad waxa kaga dhimata ma rabtid. Meesha waxaan ka fikiraynaa, walaalaha sharafta, waa 100 sano soo socota. Sadaqadan waa idiin sheega, waa muhiim, waa diinteena Islaamka lafdhabarkeeda waaye. Marka lama diidana sadaqee, waxaa la diidan yahay lugooyada, lugooyadaa la diidan yahay. Waa inkiiga sheegay wiilka yarka oo dhalinyarada ila shaqaynayay. Mar kalan kule arrintaas iyadaa oo caddaan oo English oo ila shaqaynay oo aabihiisna taajiriya. Haa, aakhir aabihiisna wuxuu yidhi, "Shaqayso, aniga markaan dhinta xoolahayda qaado, laakiin adigoon iskuulna dhiganayn, aan jirineen, inaad xoolahayda cuntid waa kasoo waa khalad." Markaan waxyaalaha barkood oo hore ugu socon lahaa waxaa ka mid ah waa islu goynayna. Waxaan leenahay walaalkay waa rafaadsan yahee, waa biilaya. Nin dhallinyara maxaa u biilaysaa? Agoo waxaan ka soo reebaynaa qofka xanuunsan, qofka mataqaanaa carruurta agoommada oo iskuulla dhiganay, waxbarashada, waxaas waa ka soo reeb. Laakiin dadkan caafimaad qabo, feeraha weyn, maxaa u biilaysaa? Waa biilkaas jooji, waa lugooyo. Beri haddaad dhimatay yaa biilaya? Wax biilaya male. Soomaaliga wuxuu kula soo boodayaa Ilaahaas qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala u gafin. Ilaahay waa nin kasta qaba, Ilaahay waa qabaa, nin kastaba Ilaahay waa qabaa. Laakiin asbaab la imaw yiri Ilaahay subxaana wa taala, asbaab la imaw. Walaalka asbaab u suubi, walaasha asbaab u suubi, waxa waa ku shaqaystaan u suubi. Laakiin ha dhihin beri haddaan dhinto Ilaahay qabaan, hala soo boodi. Ilaahay nin kasta waa qabaa, laakiin waxaa lagaa rabaa waay horumar say ku gaari lahayeen, se hor waxbarasho gey, waxa barteena. Marka walaalaha sharafta leh, intaasaan mataqaanaa wiilashii iyo gabdhihii sharafta lahaa oo runtii soo jawaabayaan aan ugu jawaabayaa. Ninkasta ha dadaala, socodka badi haddaad dhiig karaysa kor qabtid. Marka si fiican loo dadaala. Ilaahay subxaana wa tacala ummaddeena Allah xifdiya, khaasatan carruurta Yurubta ku dhalnay. Ilaahay subxana wa taala noo xifdiya carruurta Yurubta Maraykanka ku dhalnay, Allah noo xifdiya. Runtii uma soo joodnay, Allah noo soo joodiye. Uma soo joodnay, Ilaahay subxana wa taala Allah noo soo joodiye. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayr jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.